Aniga farxadda maanta waxaa iisii dheer, waxa maanta cusbitaalka MCH-ka degmada ugu dhashay wiil saacaddii taliyaha la magacaabay in yar ka hor. Sidaa farxaddii awgeed waxaan ugu magacdaray taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Nimcaan. Inankaygana waxaan u bixiyey Nimcaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyihii ciidanka booliska, una magacaabay taliyayaal cusub. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan degmada Oog ayaan wax ka weydiinay magacaabista taliyayaashan cusub ee la magacaabay. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya. Maanta taliyayaasha la magacaabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro wuxuu sameeyey digreeto cusub. Aan odhan karo waa digreetooyinkii ugu qiimaha badnaa intuu digreeto sameynayay uu sameeyey. Wuxuu nin dhallinyaraa oo runtii lab ah oo aqoon-yahana u magacaabay ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Sidoo kale wuxuu ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilandna u magacaabay taliye Cabdidheere, runtii nin aad u qiimo badana. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kugu hambalyeynaynaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan rajeynaya inay nimankaasi noqdaan kuwii isbeddel u samayn lahaa ee dhisi lahaa moraalkooda iyo magacooda, meel fiican oo sarena gaadhsiin lahaa insha Allah. Degmada Oog runtii waxa weeye hooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan odhan karnaa. Sidoo kale waa hooyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baal dahabay ciidanka qaranka kaga taalaa. Tan iyo maalintii ciidanku hadduu dagaal galo iyo hadduu runtii dhibaatoodaba, meesha uu runtii ku baxsado weeye Oog. Waxaan rajeynayaa insha Allah in manfaceeduna maalinun insha Allah uu xukuumadda iyo ciidankaba soo gaadho Oog. Sidoo kale maanta waxaa muuqatay ididiilo aad u fiican oo ciidanka iyo dhashii ciidanka iyo tan iyo maalintii la kordhiyey ciidanka uu ku dhawaaqay digreetadii shalay uu madaxweynuhu soo saaray. Dhammaan dhalinyarta halkan waxaa ku badan dhasha ciidankaa ku badan oo dadka joogaa 80% waxaa weeye waa ciidanka dhashoodii. Farxad iyo yididiilo badan baa shalay ilaa shalay toole ka muuqatay. Maanta markii hoggaan cusub loo magacaabayna runtii aad bay u reereeyeen oo way rabeen in isbeddel dhaco oo dhanka ciidanka ka dhaco. Marka Oog maanta waxay u tahay baan u malaynayaa ciid bay u tahay saan filayo.
Shucuurtii aad iyo aad baan faraxsanahay. Maanta waxaan hambalyeynayaa taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Nimcaan Gaaxnuug, oo ah sarkaal dhalinyaro firfircoon, wax badanna ka bedeli doona ciidanka qaranka. Ninkaasoo waxa weye maanta madaxweynihii qaranku noo magacaabay, aadna aanu filayna dhalinyar ahaan in sarkaal noocaas oo kale ciidanka qaranka loo dhibo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa leeyahay hambaliyo taliya, hambaliyo. Madaxweynaha qarankana waad ku mahadsantahay madaxweyne, mar haddaa sarkaal firfircoon oo dhalinyaro ah aad noo magacowday. Aniga farxadda maanta waxaa iisii dheer, waxa maanta cusbitaalka MCH-ka degmada ugu dhashay wiil saacaddii taliyaha la magacaabay in yar ka hor. Sidaa laajligeed farxaddii awgeed waxaan ugu magacdaray taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Nimcaan. Inankaygana waxaan u bixiyey Nimcaan. Halkan ugu mahadcelinayaa isna u hambalyeynayaa taliyaha cusub ee ciidanka booliska Cabdidheere. Waa sarkaal tacab badan qaranka soo geliyey muddadii uu shaqaynayey, haddeer booliska loo dhiibay, isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan kaloo sii bogaadinayaa isaguna aan sagooteeya taliyaha iyaga hore Nuux Ismaaciil Taani oo tacab badan ciidanka qaranka geliyey. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay jari xasanada kaa siiyo muddadii aad ciidanka qaranka aad u shaqaynaysay tacabka badan gelisay. Celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacag kordhinta uu ciidanka qaranka u sameeyey. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaad ka farxisay ciidamo fara badan iyo qoysaskooda oo in badan u hanqaltaagayeen mushaharka uu kordhiyo madaxweynuhu. Madaxweyne, waxaan u leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, waad ku mahadsan tahay si aad ciidanka qaranka aad heeganka ugu tahay ee mushaharka u kordhisay.
Khaasatan tan ciidanka qaranka in loo magacaabay taliye cusub waxay ballanqaadyadii madaxweynaha ayay ka tarjumaysaa in ciidanka qaranka dhiiga cusub lagu shubo. Wareegtooyinkii hore u soo baxay hadday tahay mushaahar kordhinta ciidanka qaranka, intaba waanu soo dhaweynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad ballanqaadkaagii aad ka rumaysay. Shukran baan ku leenahay madaxweyne. Si khaasatanna waxaan u soo dhaweynaynaa degmada Oog haddaanu nahay ciidanka qaranka in loo kordhiyo mushaharka iyo in taliyayaal cusub loo magacaabo, labadaba waa soo dhaweynaynaa, maadaama aanu nahay dadkii degmada Oog ku noolaa ee ciidankan la noolaa ee la baahayaha waxay qabaan unbaan iyagana la qabnaa. Waxaan leenahay madaxweynaha aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dhow, sibaad u aragtaa magacaabista taliyayaasha cusub ee maanta la magacaabay?
Waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliye Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug. Waanu ku faraxsannahay haddaan nahay dhashii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga daryaa taliye Cabdidheere oo laga dhigay taliyaha ciidanka booliska. Haddaan nahay dhashii maxay toolay ciidanka militariga, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in uu u kordhiyey mushaharkii aabbayaasha iyo ciidanka kaleba.
Labadaa nin ee xilka u magacaabay, Cabdidheere iyo taliyaha Nimcaan, labada waa soo dhaweynayaa.
Madaxweynahana waa ugu hambalyeynayaa digrootooyinkii hore oo niman dhalinyaro ahaa iyo kuwan maanta magacaabay oo niman dhalinyaro isbeddelkan sugaynay weeye. Mushaharka uu ciidanka u kordhiyeyna waa ugu hambalyeynaa madaxweynaha oo isbeddelkan u dooranay.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa taliyaasha ciidamada maanta uu magacaabay, labada taliya u qalmaan, hadday noqoto Nimcaan iyo hadday noqoto Cabdidheere. De waxaan isleeyahay Somaliland maanta unbay dhaqaaqday, weliba institution walba waxaad moodaa in wax la dhaqaajiyey. Maanta unbaad moodaa xagga ciidanka inay dhaqaaqday. 30 sano ka hor ciidankuu jiray, haddana dee taliyaalun baa lagu soo celceliyey. Maanta laakiinse waxaad moodaa in taliyo dhallinyaro ah, aqoonteedii leh, waayo aragnimadeedii leh inuu qabsaday. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa in isbeddel muuqda ciidanka uu gaadhsiin doono. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Og iyo aqoon-yahanka degmada Og, waanu ku soo dhaweynaynaa, insha Allah waanu la shaqaynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsana. Taliyaha iyagii hore ee Nuux Ismaaciil Taanig aad baan u hambalyeynaynaa, aad baan usii sagooteynaa. Taliyaha hadda naloo magacaabayna aad baan u hambalyeynaynaa, aad baanuna usoo dhaweynaynaa haddaanu reer ognahay. Taliya Cabdidheere sidoos leeg waanu hambalyeynaynaa, annagoo aad u jecel haddaanu nahay degmada Reego, qarankana aad u jecel una xiisaynayna.
Wuxuu magacaabay taliyayaal dhalinyaro ah oo aqoonteedii iyo kartideedii waxa weeyaan le. Aad iyo aad baan usoo dhaweynay haddaan nahay shacabka degmada Og iyo dhalinyarada degmada Og. Baahi weyn aan u qabnay in waxa weeyaan saraakiil dhalinyaro ah oo ciidanku helo, maadaama aanu ku sugannahay goobta uu joogo ciidanka qaranku. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay wax badan ka bedeli doonaan baahiyaha taagan ee ciidanka qaranka iyo waxa weeyaan kuwa dalkaba. Run ahaantii Nimcaan Gaxnuug nin dhalinyaro ah oo aqoon fiican leh, dalkana dibaddiisa wax badan oo waxa weeyaan aqoonta militariga ah kusoo bartay, 100% waxaan ku kalsoonahay inuu waxa weeyaan dhisi doono ciidan awood leh.
Safwaan Faarax, MMTV, degmada Oog ka tirsan gobolka Sool.